Saakay waxaan odhan lahaaba walaalkii baa yidhi, laakiin halkan aniguna mar labaad iyo ama saddexaad waxaan lasoo koobi karin oo Ilaahay ka sokoo ka shaqaysay inaan isku nimaadno, ka shaqeeyeen Sir Ciise iyo Ambassador Ayaan Canshuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogta halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa, sida hordhacba kusoo daawateenba, magaalada London ee dalkaasi UK waxaa maanta si caadi aan ahayn loogu soo dhaweeyey fanaanada caanka ee Najma Nashaad oo ka ambabaxday deegaanadaasi Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa. Sanadkiiba mar London waxaa lagu qabtaa barnaamij la yiraahdo Somali Week, waxaana barnaamijkaasi intiisa badanna lagu casuumaa fanaaniin, abwaano, qoraayaal, wariyaal, kuwaas oo dhammaantoodba ka kala yimaada daafaha caalamka. Weli waxaa si gaar ay ugu badan yihiin Soomaali. Soomaaliya ayay ka yimaadaan, Etoobiya ayay ka yimaadaan, Kenya ayay ka yimaadaan, laakiin waxaa inta badan u badan oo diiradana la saaraa in dadkaas ay ka yimaadaan deegaanada Somaliland. Kadib markii baaritaanyo xog badan aan sameeyey in dadka gacanta ku haya ee deegaan ahaan ay kasoo jeedaan Somaliland, waana iska caadi dee qofka haddii markasta meesha dadkiisu ay ku badan yihiin, haddii uu dee marba qof kasoo wado dhinacyadii kalena oo dadka keenayo, dee wax culeysa ma jiro. Adigu ugu dambeyn Najma Nashaad waxay ka mid noqotay fanaaniid sanadkan 2024 dhammaadkiisa ah nasiibka u yeelatay inay gaarto London, si gaarana uga qayb gasho barnaamijkan la yirahdo Somali Week ee lagu casuumo fanaaniinta iyo dadka markaasi haldoorka u ah bulshada Soomaalida meel kastoo markaasi ay caalamka ka joogaan. Way jiraan fanaaniin badan, abwaano badan, qorayaal badan, wariyaal badan hore loogu casuumay Somali Week, isla mar ahaantana goobjoog ka ahaa munaasabado kala duwan halkaasi ka dhacaya, aadna markaasi dabcan bulshada qeybaheeda kala duwan ay marmarka dambeysa ay u dhiirigelinayeen una taageerayeen in barnaamijkan uu yahay mid had iyo jeer lagu horumarinayo dhaqankii Soomaaliyeed, sugaantiisii qeybaha kala duwanaa, gabayga, guurowga, had iyo jeer waxyaabihii markaasi Soomaalida ay caanka ku ahayd. Adiga fanaaniin iyo qaar kamid a dadka markaasi ehelka la ah Najma Nashaad ayaa London kusoo dhaweeyey. Markii Hargeysa ka ama bixaysay ku tuuratay, waxay tiri: "Anaga xilligan wax laga bidaa waxaa nahay qurba jooge, gabha laga dhaho," iyadoo markaasi aad ula kaftamaysay fanaaniinta saaxiibadeeda ah. Sidoo kale Najma Nashaad muddooyinkii u dambeeyey waxay aad ololo dabcan ugu jirtay ugu ololeynaysay xisbiga Kulmiye oo markaasi xubin ay ka tahay, sugaan badan ay u qaadaysay oo ah xisbiga xilligan talada haya uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Marka reer London ama reer UK waxaa la arki doonaa dee sida markaasi Najma Nashaad ugu kala kiciyaan fanaaniin dhowr ay halkaasi ku kulmeen, ay dhaheen dee fanaan walba markii uu heesiisu ay aada u kacsan yihiin ama la dadku ay aada u daawadaan, waxa uu sameeyaa hadba fanaaniinta kale markaasi wadanku ugu tago ayuu heeso kala duwan lasoo qaadaa. Dabcan dee markaas waxay muujinaysaa in fankii Soomaaliyeed uu yahay mid isdhexgal sameynaya, dadkii ay isku imaanayaan, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo markaas ay caalamka joogaan. Arrintaasi waxaynu sii daba dhigaynaa, waxaa London ku sugan magaaladaasi fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo isna halkaasi qabanqaabadeeda show muddooyinkii u dambeeyey ka waday oo la qorsheynayo 25-ka bishan, I think inay Jimcaha ku beegan tahay, inuu halkaasi ku qaban doono, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan guud ahaan reer London. Laakiin waxaa jiray maalmihii u dambeeyey in buuq iyo dee sawaxan badan halkaasi uu ka taagnaa oo la dhahayay Nimcaan show kuma qabsanayo halkaas, waxaa halkaasi u badan jaariyadda Somaliland oo ma ogolaan doonto. Dhalinyaro ayaa social media sidaasi ka lahaa oo dabcan Nimcaan ku eedeynayay inuu taageero u muujiyo SSC Khaatumo, tagay Laascaanood, taangiyo uu fuulay ama kaariyaashii Somaliland laga qabsaday. Marka cadifataas ayaa aada loogu hayay, laakiin dad kale waxay sheegayeen Nimcaan in ay showgiisa tagi doonaan, ayna buuxin doonaan, mana aqbali doonaan yiraahdeen in dad ay hor istaagaan showga fanaanka. Marka Somali Week oo kusoo aaday Najma Nashaad oo Somaliland kasoo jeedo tagtay, Nimcaan Hilaac, wixii adiga meeshii dee waan arki doonaa wixii kasoo bax. Soomaali waxay tiri: "War jira cakaaro imaan." Marka hadal badan haan ma buuxsho, waxaan ku dubi doonaa soo dhaweyntii loogu sameeyey London Aflanti Studio ugu horeeya Cabdijabaar oo halkan ka salaamayo oo dee yiri dabcan heese badan waa kaa duubi doonaa. Cabdijabaar waa Aflanti Studio, caan wuxuu ku yahay duubista aroosyada, heesaha, adiga wax walba ku saabsan muusiga. Marka Nashaad waxay tiri inay heese badan halkan ku qaadi doonto, fanaaniin badan ay la hoosi doonto, dhammaanna ay wada duubi doonaan. Marka fanaaniinta badan waxay sameeyaan qaarkood waxay socdaalo kale ku gaaraan Yurub intiisa kale, munaasabadii bandhig fanaaniya halkaasi ku qabsadaan. Najmana dee tiimkaas ma ka mid noqon doontaa mise markuu dhammaado Somali Week dib ay ugu noqon doontaa magaalada Hargeysa? Inta badanna waxay sida sameeyaan Londonna.
Barnaamijyo bandhig fanid ay ku qabtaan. London ay ku qabsan kartaa, Birmingham ay ku qabsan kartaa, Manchester ay ku qabsan kartaa, inta magaalo oo markaasi UK ka kooban tahay bandhig fanidyo ay ku qaban karaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka saaxiibayaal, waxaan isla daawan doonaa qaabkii soo dhaweynta loogu sameeyey halkaas.
Ee Soomaali ugu qaalisan ee sanadka Somali Week inoo shidi doona, ee Najma Cabdinaasir Ciise Kaahin iyo walaalkay Bulshaawi Cabdilaahi Diiriye oo ka qayb geli doona barnaamijka Somali Week oo ay hormood u tahay boqoradeenna Ambassador Ayaan Cashuur, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno, mar kasta dalabkaan gudbanno nooga soo jawaabta oo idhaahdo fanaankaasaan ugu baahannahay haddaanu reer London nahay, Soomaalida ku dhaqannahay, ayna soo dhaweyso. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqaya fanaaniinta iyo cid kastoo 7dii subaxnimo u soo kalaadaysa u soo dhaweynahayeen labadeenna fanaan ee aad iyo aad u qaaliya. Dee fanaaniin badan ayaa iyagu de kolley meelo fogfog degan oo inaga soo gaari waayey, sida walaasha Nimca Degan iyo fanaaniin kale oo iyaguna tiro badan oo safara qaarkood ay ku maqan yihiin oo iyaguna maanta inaga soo gaari waayey. Iyaguna mahadnaqaynaa. Reer London, Somali Week markuu dhammaado de waad iska garanaysaa kolley. Sanadka horaan u sheegayo, Hargeysa uma soconna dee, waxaynu soconaa halkanaynu joognaa waan malaynaya. Aad iyo aad waad mahadsantihiin walaalkii.
Weji furan, magaalada magaaladaadi weeye.
Hal hal kelmad baa siin doonaa. Fanaaniintii Guuleed Ismaaciil bay nagala jooga, Guuleed iyo xildhibaanadayda iyo walaalka Xasan iyo Roode Mustafa Faawi. Waxaan ku horeyn doonaa Xasan. Xasan baa kelmad ku horeyn doonaa.
Geeskaas kale.
Dhammaan Soomaaliyeed dunida meesha ku joogtaan, halka maanta waxaan joognaa soo dhaweyna walaasheen Najm Nashaadi, walaalkeen Bulshaawi maanta kasoo qayb gelaya Somali Week. Guys, waxaan leeyahay kusoo dhawaada walaalkeen gacmo insha Allah.
Guuleed Ismaaciil, haye.
Waa caadi. Haye, caadi. Haye Guuleed, hadal hadal.
Aad baan dhammaantiin idin salaamaynaa. Waxaan maanta nasiib u yeelanay, waxaa inoo yimid fanaaniinteennii, lejannadeennii, the one and only Maxamed Cabdilaahi Diiriye Xuseen Bulshaawi iyo fanaaniinteennii. Waxaan kuhi sanadka loo daba dhacayba.
Hadda haa, hadda haa.
Waxaan leenahay welcome to London, soo dhowaada. Howluhuna waa badan yihiin, saasna howlaha ku bilaabaynaa insha Allah waddanka.
Waxaan ku soo dhawaynayaa habarooda oo Socota.
Gala jiimka. Ee fanaanka u dhiib.
Asalaamu calaykum dhammaantiin reer London iyo reer UK ba waan idin salaamayaa. Waxaan runtii halkan kusoo dhaweynayaa Najma Nashaad iyo Bulshaawi. Waxaan ka wakiilahay Somali Week-ga ayaan Maxamuud anay soo wakiilatay saaka. Reer London oo dhan, reer UK na aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee waa inoo bilow, kusoo dhawaaday dhammaan waddanka. Waa mahadsantihiin idinku dhammaantiin.
Dhammaantiin idin salaamaynaa. Waxaanu maanta nasiib u yeelanay, waxaa inoo yimi fanaaniinteennii, lejannadeennii, the one and only Maxamed Cabdilaahi Diiriye Xuseen Bulshaawi macalinka iyo fanaanadeennii, waxaan ku uhi sanadka loo daba dhacayba, Najma Cabdinaasir, walaashay Ciise. Waxaanu leenahay welcome to London, soo dhowaada. Dee howluhuna waa badan yihiin, waa saasna howlaha ku bilaabaynaa insha Allah. De welcome to London baanu leenahay fanaaniinteena qaaliga.
Waxaan ku soo dhawaynayaa habarooda.
Aad iyo aad baa horta u mahadsan yihiin dhammaan asxaabta noo timaaday saakay. Waxaan odhan lahaaba walaalkii baa yidhi, laakiin halkan aniguna mar labaad iyo ama saddexaad waxaan lasoo koobi karin oo Ilaahay ka sokoo ka shaqaysay inaan isku nimaadno, ka shaqeeyeen Sir Ciise iyo Ambassador Ayaan Canshuur. Waxaana inoo balanaa Somali Week insha Allah. Dhammaan kameramaanadayda, faamiligayga, asxaabtayada, walaalahayaga, fanaaniintayada, faariskayaga, waa isla joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliyeed dunida meesha ka joogtaan, halka maanta waxaanu joognay soo dhaweyno walaasha Najm Nashaad iyo walaalkeen Bulshaawi maanta kasoo qayb galaya Somali Week. Guys, waxaanu leenahay Kusoo dhawaada London gacmo furan, guys. Insha Allah waqti fiican baanu qaadanayna, inakan waan tusi doona waqti fiican insha Allah. Markaas soo dhawaada 100 jeer.
Mise guddoomiyaha ku bilaaba? Waaye, macalinka, macalin Bulshaawi Cabdilaahi Diiriye ayaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya reer UK, reer London. Sharaf baad leedihiin iyo karaama sida wanaagsan ee quruxda badan leed noo soo dhoweyseen. Waxaa abaalaan uga haynaa cid kastoo hawshan xil iska saartay oo ay igu horrayso Ambassador Ayaan Cashuur iyo Kayd Somali Culture and Music iyo cid kasta intiina halkan timi iyo inta maqan iyo inta behind the sceneska ka shaqaynaysa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin waan.